Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa yidhi hadalkani.
And in the meantime, what are the Democrats offering you in the meantime? I got to say, ladies and gentlemen, they are not sending their best. Omar Fateh was Ilhan Omar's candidate for mayor of Mogadishu. What? I mean Minneapolis. Little Freudian slip there.
Ninkan aa u jeedaan ee sidan u hadlayo waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ah. Hadaladiisii haddii aan dib ugu laabto, wuxuu taagan yahay Cumar Faatax waa wiilkii Soomaaliga isla markaana u tartamayey kursiga duqa magaalada Minneapolis ama maayarka islamarkaana magaaladaasi. Wuxuu taagan yahay Ilhaan iyo Cumar Faatax waxay doonayaan in Minneapolis ay ka dhigaan Muqdisho oo kaleeto le. U fiirsada hadalkaasi. Ilhaan iyo Cumar Faatax waxay doonayaan Minneapolis inay ka dhigaan Muqdisho oo kaleeto le. Hadalkaasi waxaa dhahayo waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Saacadihii ayna kasoo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, aad ayaa waxaa loo wareejinayaa hadalka islamarkaana madaxweyne ku-xigeenka. Laakiin ani waxaan u arkaa in arrintan ay sharaf tahay. Sababt maxay tahay? Minneapolis waa magaalo aada u weyn, qoomiyado kala duwanna oo Afrikaanna waa ay joogaan. Laakiin ma og tahay sirta ka dambeyso in maanta Soomaalida la hadal hayo deegaankaasi? Taa micnaheeda waxa weeyaan in Soomaalida gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, inay aada ugu badan yihiin, waxna ka qabsadeen. Haddii aragtaan qof la sheegsheegayo ama qoomiyad islamarkaana la sheegayo, qoomiyaddaas horumar aada u tiro badan ay ka sameeyeen deegaanka islamarkaana ay degan yihiin. Taa marka waxay keentay in Soomaalida la hadal hayo. Ilhaan Cumar waa gabar Soomaaliyeed kana tirsan Congress Mareykanka. Qofka maalin kasta hadal hayo waa madaxweynihii dhannaa ee waddanka. Ilhaan oo ah gabar yar waxaa laga hadalhayaa guud ahaan dalka Mareykanka. Marka xag loo eego, ninka dunida ugu taajirsan Elon Musk ayaa ka hadlayo oo Ilhaan Cumar ka qaylinayo. Wiil yar oo dalka Mareykanka ku dhashay, xitaa 30 sano aan gaarin, ayaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dhannaa uu ka hadlayaa. That's why u lehay Soomaalidu sharaf ayay u tahay. Markaan sidaa u hadlayo, dee dadka la sheegayo dad micnaha ma ahan madax weyn ma ahan. Ilhaan Cumar buuqa maanta ka taagan dalka Mareykanka, si gaara Soomaalida maanta iyo waxyaala lagu hayo, wuxuu ka dhashay wareysi islamarkaana gabadha ay bixisay, wareysi ay bixisay oo runtii ku dheehnaa geesinimo ayaa keentay in Soomaalida dalka Mareykanka ku nool la bartilmaamsado. Waxay ogtihiin in gobolka Minnesota ciidamo aada u tiro badan oo ICE ay ka howlgelayaan, ciidamo ICE la yiraahdo oo u xil saaran dadka soo galootiga ah ayaa micnaha ka howlgelayo. Weliba marka hore gobolka Minnesota kilixba u ahaaye, haatan gobolada kale ayay ku sii fideen. Oo waxaa arkaysa Columbus, Ohio kaleetoole, toddobaadkii ayna kasoo gudubnay ciidamadaas ayaa ka howlgelay. Weliba dad aada u tiro badan ayaa laga qabtay. Dadka la qabtay iyo ciidamadaas ulajoodkooda iyo sida islamarkaana dadkeenna, si gaar ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee sharci la-aanta ah ee waddanka si taariib kusoo gashay, barnaamij kale oo gooni baa ka sameyn doona hadduu Rabbi ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali Maxamedey, hambalyo. Sida caadiga ah Soomaalidu halka ay tagto waxaa weeyaan si weyn ayay uga muuqataa. Tusaale, dalka Kenya Waa waddan islamarkaana derisna la ah. Maanta dhaqaalaha ugu badan ama ganacsiga maanta ugu saameynta badan ama ganacsida ugu weyn dalkani Kenya waa Soomaali. Heer maanta Soomaalida waxay marayaan awood qaybsiga siyaasadda. Wasiirka gaashaandhigga mar ayuu wuxuu noqday Aadan Barre Ducaale, oo haddana waa wasiirka caafimaadka. Markay noqoto dhanka sirdoonka, nin Soomaali ayaa u weyn. Soo marka qofka Soomaaliga markuu wax barto, hore socod ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan dee isqabanno, ma ahan lugaha. Ha tusaale siyaasiyiinteenna, inkasta oo waddankeeni aysan cadaalad ka jirin, oo aan aaminsanahay madaxweyne kastoo imaadaba in lagu shaqaysanayo oo maskaxda kore laga haysto oo isagu fikirkiisa ku dhaaqi karin, laakiin saas ay tahay siyaasigeenna qabiil ahaan baan u eegeynaa. Soo marka war waddankeeni baan qabiil ku rognay, meelaha kale yaan la tegin. Dadka waxbarteen ee aqoonyahanada ee Soomaalida ha la taageer, ha la garab istaago. Hadda Cumar Faatax ninkaasi la hadal hayo ee cusriyiinta ay hadal hayaan ee sidaa loo wareejinayo, waxa kelixa uu sameeyey waa inuu tartamo kelix ah. Saas ay tahay waa laga guuleystay. Haddii uu guuleysan lahaa ka warama ninkaas, haddii uu guuleysan lahaa ka warama, isagoo maanta guuleysanin oo weliba dad Soomaaliyeed ay ka heliyeen ayaa maanta sidaa loo burburinayaa. Lama dhahayo Cumar Faatax waa nin Warsangeli ah, lama dhahayo, ama waa Daarood lama dhahayo. Gaalada ma ka hadlaysaan nin Muslim ah oo Soomaali ah ama nin Soomaali ah. Adiguna islaamnimadii waa ka degtay, Soomaalida waa ka degtay, jifo hooso reer baa aaday, qabiil baa aaday. Waxaas waa wax qurun ah, wax wanaagsanna ma ahan. Dadka maanta annagana cusriyeynayo ee doonayo inay sharafteena ku ciyaaraan waa dad runtii xataa samcaddii aan lahayn ama dignitydii, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ku ciyaarayo. Waa aragteen Ilhaan Cumar markii madaxweyne Trump u jawaabayo, ayad ahaanteeda shakhs ahaan ma caanayo, laakiin yuu caanaya Soomaaliya iyo yuu kaloo caanaya dadka Islaamka ah, oo waa tuugo, waa sin wax kasta ku tilmaamaya. Taana micnaheeda waxa weeyaan waa nin gaal ah oo duqoobay, gaalnimo ku duqoobay, waa nin aan weligiis gaajoonin. Soo marka looma joojinayo. Waxaan leeyahay Soomaalida mar kasta waxay horumar ku gaari karaan unity. Micnaha waxaa la jeeda isku duubnaan. Aan isku duubnaano, aan micnaha tiigsano annagoo sidaa naloo hadhayo, nala cusriyeynayo, in aan dunida kasoo hor muuqano. Qof kastoo Soomaali waxaan leeyahay dadaal ha sameeyo, waxaan ha barto, qoriga aan dhigno, qalinka aan qaadano, si aan horumar u gaarno. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.